Fara badan oo Wajeer nuskeeda hoo dhammaala oo kale ah, oo rag iyo bilcaan, ilma, xataa odayaal ay ku jiraan, oo calan babinayin oo socdaan oo meel ay ka soo baxeen iyo meel ay ujeedaan midba aan la garanaynin. War midkaadaan calanka watow oo waxaan uundhayna oo hagaajina ow, horta Kenya waa sidii wiilka odiga hortay aas ka hadlee, waxay leedahay Madaraka Day ay u dabaaldegtaa, oo Kenyatta Day bay u dabaaldegtaa, Jamhuri Day bay u dabaaldegtaa. Waxayna ka dabaaldegaysaa gumaysigii Ingiriiskii oo na soo maray oon xornimo ka qaadanay ayaan xasuus aan ka dabaaldegaynaa oon maxadarada caynka oo kale aan suubinaa. Nimankiinan calamaha wataan oo reer habel iyo qabiil habel isku magacaabayno calanka Wajeer dhexdeeda jidbamar ku ambabaxayin oo ku gadoomayiin, dadkiidan gumaystay oo calankan aad ka dagaaltamaysiin ama aad ka dhiidhinaysiin kuway ahaayeen? Kuwaadna su-aashooda idinkaa inla taallaa, jawaabteedana waa idinka rabnaa. Waxaan aragnaa in arrintaasayto ay fidno ka dambaysa ama fidno ay dheeli doonto. Fidnana waxay leedahay faruuryo la qabta ayay leedahay, ma ogiis sayn la qabta ma qabto. Hadda waxaan leenahay arrintaasayto annaga waan ka xunnahay, waana ka soo horjeednaa. Dowladdana waxaan ula tegaynaa in wax caynka oo kale ah ay dhici karin. Calanka saxda ah oo xaqa naqaana aas yahay calankii dowladda Kenya, Ingiriiskana aan ka dhaxalnay waaye midka aan annaga aan ogsoonnahay mid.
Duqu walaalkay oo Jeemanka waxaas dhahay wax Wajeer ka dhacay, calankan wareegana Wajeer kama dhicin. Kenya o dhan baas qabsan rabaa. Waa wax qabiil ku saabsan, waa wax meel ay ka imaadeen aan garanaynin, waa wax meel sal ay ku leeyihiin aan garanaynin. Kenya xornimada waa wakhtigii qaadato Ingiriis ka qaadato waa u dabaaldegtaa, Soomaaliyana wakhtigii Talyaaniga ka qaadata waa u dabaaldegtaa. Qows bandiirad wata oo bandiiraddaanaan qows hebel waa la leeyahay. Waxaan u baahannahay horta wakhtiga asaga la gumaysto qowskaas oo bandiirad inaas qaata maarad markaan asaga faraxa ah soo maray noolama haya. Annaga dowladda waxaan leenahana shaqadii dowladda ay lahayd way ka soo noqotay. Annaga waxaan ogsoonnahna calan dowladda kii ay laheedoo maarad markaan Ingiriis maalinkiis tagay noola saaray baan calan u naqaana. Waxaan kaloo dadkan hoos ay ka wataan, waxaad la kulmi doontaan calanka jabhad isagoo lagu daba wada oo jabhaddan calan hebel ay leedahay aad arki doontaan. Haddaa kale hadda in laga hortaga oo calan dambo midkan hadda socdo ku aan ahayn midka Kenya aan ognahan waxaan ahayn oo ku dhex socdo haddaan aragno, dowladda baa shaqo ku leh inay dadkaas qaqabata, inay raadisa meeshii calankaas ka keenayn, meeshii salku leeyahay ay ogaadaan. Marka walaalayaalow, annaga calankaas waa ka xunanin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa tillaabo inay qaaddo oo calan dambe oon kii annaga aan ogeyn aan ahayn oo dhex socdo midkan kauntiyaanta in lagu kala garta ka baxsan oon ogolnahana ma jiro.
Waxaan aragnay waxaan la yaabnay bandeero dawladaan ku ognahay, laakiin shicib bandeero wato oo bandeero reer hebel waxaa wax laala yaab waay. Dowladda way jiiftaa, arrintaas dhibay keenaysaa, dhibaatay salka ku wadataa. Annaga waxaan rabnaa inay ciidamadaannada shaqeeyaan oo wax ceenkaa iyada la joojiyo. Bandeerada tii Kenya waa tan, nationalkana waa naqaanaa, tan countigana waa naqaanaa. Mid saddexaad, haddii aan odayaalka nahay, raalla kama ihin, ma jeclin. Carruurtana annagaa dhalnay, annagaa awowgood ah. Aaqarkeed meesha ida salkaas dhib kale keena doontaa. Ciidamada inay arrinta iida ay ka hortagaan, waxa iida la burburiyo oo mar dambe ay dhicin. Kenya oo dhan ayna ku socotaa, meelay ka bilaawa ha ka bilaabato, meelay ka imaadana ma naqaano. Annaga taa ma ogolin.
Wax Wajeer ka dhacay oo dhib ah oo naga dhacay annaka oo nagu dhacay oo Wajeer ka dhacay oo dowladda ku dhacay oo shicibka ku dhacay, waxaan weligaan arkin ama aan maqlin oo Wajeer ka dhacay yaan rabaa inaan sheego. Waxaa yihiin rag is aruursaday oo ilmihii aan annaga dhalnay ka mid ah oo bandiirad wata oo dowladda horteeda maraya oo dhagaxyo tuuraya oo leh ninkiina la hadla annaka bandiiradda reer hebel baa leh, bandiiraddanaytow annagaa leh. Markii lala hadlana dhagaxay kugu soo tuurayiin. Hadalkaas waxaan u aragnay wax xumaan dabada ku wata. Haddaan odayaalkii nahay, bandiiradtii waxaan u naqaanaa annaka tii Kenya ay lahayd ayaa oo Angaaw la yidhaaha, meel walbana laga yaqaan. Wixii kaloo soo raaca waxaa waaye countida bandiiraddeeda waa aqbalsannahay. Dowladda waxaan u sheegaynaa oo nala joogta Kenya oo nala joogta Wajeer, dadka asaga eh iyo meesha uu salka ku haya in waxaan rabnaa la sifeeyo, maardambana ay dhicin bandiirad aan Kenya lahayn.
Oo qabiil leh oo ree hebel leh, waxaan ognahay ama aan jecelnahay ama aan jeclaan karna ma laha. Odayaalkii Alfataax haddaan nahay, ama nabadda ka shaqaynahay ama lagu aaminahay, bandiirad aan tii dowladda ahayn oon tii countida ahayn oo Wajeer aan ka rabno inaan maqalno amase aan aragno ma laha.